ذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا. وكم badanaa min malakin malag fi samaawaati cirarka ku sugan laa tugnii ayna deeqaynin shafaacatuhum shafaacadooda shay-an waxna, ilaa min bacdi an ya'dana Allaahu alle markuu idmo ka gadaal mooye, limanna uu u idmo yashaau uu doono oo wayardaa uu ka raadi noqdo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, waxaa noo dambeeyey in la yidhi: afara'aytum Allaata waalcuzaa wamanaata athaalithata alukhraa alakum aldakaru walahu lunhaa. Sanamyaasha ayaa laga soo sheekeeyey, waxaana la yidhi waa magacyaal idinka aada u bixiseene, magac magac u noqonay ma aha, magaca waa ilaahyo aada dhahdeen. Alla wuxuu leeyahay, ulajeedka aada u caabudaysiin Laata iyo Cuso muxuu yahay? Wuu noo shafeecayaa, wuu noo ergeynayaa, Ilaahay agtiisa inooga ergeynayaan, soo maaha? Geed la qorqoray weeye kuwaa warkooda daaye. Malaa'igta qiimaha badan oo Ilaahay marna aan caasinaynin yaaban waxbaba shafeeci karin ilaa in Ilaahay uu u idmo ma ogiye. Markuu Ilaahay u idmo ayay shafeecayaan, weliba cid laga raadi yahay u shafeecayaan. Malaa'igta lafteedaba amar la'aan iskama idmi karaan oo ma iska intay idin la'aan iska tagaan dad iskagama ergeyni karaan, ilaa goorta waxay ku xihan tahay Ilaahay uu fasaxo ergeeya uu dhaho. Ninka qofka uu ergeynayo inuu mashfuucu lahuga la dhahana waa in laga raadi yahay oo xag Alle qof laga raadi noqday uu noqdo. Marka idinka geed la qorqore yaad leedihiin wax buu noo shafeecayaa iyo Laataa la dhahaa iyo Cuzaa la dhahaa aad la taagantihiin. Malaa'ig badana cirarka ku sugan, mansiladooda ay sarreyso, shafaacadoodana ay wax taraynin ilaa inuu Ilaahay u idmo ma ogiye shafaacada, oo weliba ay u shafeecaan cid laga raadi noqde, cid laga raadi noqdo u shafeeca la dhahee unbay u shafeecayiin malaa'igta. Halkaa waxaa ka garanay malaa'igta inay erge qaadaan oo ay shafeecaan, laakiin shafaacadooda waxay ku xidhan tahay inuu Ilaahay u fasaxo, idin la helo oo la dhaho u shafeeca qofkaas, u ergeeya la dhaho. Wa kam badanaa min malakin malag badanaa fi samaawaati cirarka ku sugan laa tugnii ay deeqaynin shafaacatuhum shafaacadooda shay-an waxna ilaa min bacdi an ya'dana Allaahu alle markuu idmo ka gadaal mooye, liman yashaau cidduu doono uu u idmo oo wayardaa weliba raadi uu ka noqdo. Ina aladiina qolada laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakharo aan rumaynaynin layusammuuna almalaa'ikata malaa'igta waxay ku magacaabayaan tasmiyata alunhaa dhidig magacaabidii. Wamaa lahum uma sugnaanin bihi kaa isagee min cilmin garasho iyo aqoon. In yatabicuuna ma raacayaan ila danna mala ma ogi. Wa ina danna malahana laa yuqnii min alxaqi shay-a xagga xaqa waxba kama deeqo. Faacrid ka jeedso canman axad xaggiisa tawallaa jeedsaday can dikrinaa qur-aankeenna ka jeedsaday, walam yurid aanan doonaynin ila alxayaata addunyaa adduunyada liidato nolosheeda mooye. Daalika xayaatu dunyaha mablaquhum yoolkooda u dambe waay min alcilmi xagga garashada. Ina rabbaka Rabbigaa huwa isagaa aclamu ogaal badan biman ruux buu u ogaal badan yahay dalla dhume can sabiilihi jidkiisa xaqee ka dhumay. Wa huwa alle isagaa aclamu ogaasho badan biman ihtadaa ruuxa hanuuno hanuunkii laga rabayna iyo waddadii laga rabay qaado. Allah wuxuu leeyahay qolada aanan rumaynaynin aakharo oo kufaarta Carabta ka mid eh oo aanan garanaynin malaa'igta waxay ku magacaabayaan tasmiyata alunhaa dhidig magacaabistiisa, oo waxay leeyihiin malaa'igta waa dhidig, weliba waa gabdho Alle, saasay dhahayaan. Ta'daa almalaa'ikatu ku jirto yay leeyihiin ta'daasaa ta'niid keenaysaa. Ictiqaadkooda jahliga ah weeyaan. Malaa'ikata waxay leeyihiin waa inaad, waa banaatullah, saasay leeyihiin. Waa gef dhowr nooc, dhowr dhinacba gef buu ka yahay. Mid weeyaanoo malaa'igtii bay u gafayaanoo malaa'igtii Ilaahay ayaa waxay leeyihiin waa inaad oo way faragelinayaan.
Malaa'igtana in la dhaho waa dumar, waa rag, in la dhaho waa lagu gaaloobaa, xaradaa looga baxaya. Rag ma aha, dumarna ma aha, labeeb u dhaxeeyo ma aha. Malaa'igtaa waa addoommo Ilaahay, saasaad ku rumayni. Ma arkaysid, majliskaynala fadhiyaan, garbahay kaa saaran yihiin, makhluuqa Ilaahay weeyaan, waad rumaynaysaa. Laakiin faragelintaa iyo waxaa iyo laguma dirsanin. Ragna ma aha, dumarna ma aha, mid weeye haddaad dhahdana xaradaad kaga baxaysaa, waad ku gaaloobaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay marka ay sidaa leeyihiin cilmi saxiix ah oo ay hayaan ma laha oo rumaynayo waxa ay dhaheen. Waayahay, maxay ka tahay? Waxay ka tahay malamala bis. Malana sidiisaba wax uu taro ma laha, oo malaha ma istaagaya, xaqa booskiisii ma istaagay. Wa ina danna laa yugnii min alxaqi shay-a, xaqa booskiisii mala ma istaagaay. Waxaan la hubin oo la malamaleeyey waxtar ma aha. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay faacrid can man tawallaa can dikrina, ruuxa qur'aankeenna ka jeedsado, ka jeedso adigana Nabi Maxamedow, amar baa la siinayaa. Ka jeedso qofka ka jeedsado can dikrinaa, qur'aanka ruuxa ka jeedsado oo aan doonaynin noloshan adduunya ma ogiya, waa gaalada dhaqankooda sidaa ah, adduunyo ma ogiya wax kaloo rabaan ma laha. Arrinkaasna waxaa weeyaan waa muntahooda meesha ugu dambeysa waaye, muntahaa cilmihim waaye, gaayadooda waaye adduunyada sideedaba. Gaal asagaa ismicmicneeyo, waxa iskaaga kaa dhigo inuu aqoon leeyahay iskaaga kaa dhigo, Ilaahay baa abuurte, Ilaahay baa naga yaqaanaa, Ilaahay baa noo sheego. Alle wuxuu leeyahay dalika mablaquhum min alcilmi, adduunyo unbuu cilmigooda ku kooban yahay bis, wax kale oo adduun dhaafsiisan oo ay garanayaan ma laha. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay rabbigaagaa ogaansho badan qofka hanuunka jidkiisa ka leexdo, rabbigaadaa aada u yaqaanaa cidda hanuunto oo dariiqa islaamka qaado, wahuwa aclamu biman ihtadaa, ruuxa hanuuno oo dariiqa islaamka ku hanuuno waddada saxda ee qaado, Ilaahay asagaa og. Arrinkaas waxaa ku sugan indaarun shadiidun lilcusaati almucridiina can ilcamali bikitaab illaahi wa sunnati rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Digitaan weeyaan aad u daran cusaada iyo dadka caasiyiinta ah loo digayaa oo ka leexday kitaabka Ilaahay inay ku camal falaan. Nooca annagaan u dhaqanno weeye, cid walboo kitaabka Ilaahay ku dhaqmi waysay, kitaabka Ilaahay ku aroori waysay, kitaabka Ilaahay xukunka dhigan waysay, wixii dhaco kula carari waayso, digis adagoo loo digayo weeyaan. Oo nabiga waxaa la leeyahay qofkii jeedsado oo qur'aanka akrintiisa, rumayntiisa, ku camalfalkiisa ka jeedsado, Ilaahayba wuu nacay, adna nac. Waa sidaa, qofka aan kitaabka ku camalfalaynin Ilaahay ma rabo, wuu nacay. Mar hadduu Ilaahay rabin adna nacoo ka jeedso, saasaa la leeyahay. Goodi adag baa halkaa ku sugan. Ina aladiina qolada laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati, aakhara aan rumaynaynin, layusamuuna almalaa'ikata, malaa'igtay magacaabayaan, tasmiyata alunhaa, dhidig magacaabistiisay ku magacaabayaan. Wamaa lahum ooguma sugno bihi tasmiyadaas, kaas tasmiyada ah, min cilmin aqoon ooguma sugna. In yatabicuuna raaci mahayaan ila danna, mala ma ogiya, wax kale ma raacayaan. Wa ina danna malahana laa yuqnii ma deeqo min alxaqi, xaqa xaggiisa, shay-an waxna kama deeqo. Faacrid ka jeedso canman axad xaggii ka jeedsa Nabi Muxamedow tawallaa jeedsaday can dikrinaa, qur'aankeenna ruuxii ka jeedsaday oo ku camalfali waayo dastuur qaatay, Nabi Muxamedow ka jeedso, saasaa la leeyahay. Ilaahayna wuu ka jeedsaday, Ilaahay baa nacay dadkaa, daduu Ilaahay nacay waayo dhinac ka maraa la leeyahay. Walam yurid aanan doonaynin ila alxayaata addunyaa, adduunyadan liidato nolosheeda ma ogiye wax kaleba aan rabin. Daalika ka mablaquhum yoolkoodii weeye min alcilmi, xagga cilmiga muntahoodii weeyaan, meesha ugu dambayso cilmi ka gaaraan weeyaan. Ina rabbaka rabbiga huwa isaga aclamu og biman axad dalla dhumay can sabiilihi jidkiisa ka dhumay, waa ruuxa jidka islaamka ka leexday kitaabku camal fali waaye. Wa huwa isaga aclamu ogaansho badan biman ihtadaa ruuxa hanuun. Walilaahi alle keligiis waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi lardi, cirar iyo dhulalba waxa ku sugan allaa leh, milki ahaan uu leeyahay, abuur ahaan waxoo dhanba isagaa iskale ay hoos imaadaan. Yuxsharuuna ugeli halkaa waa lasoo jamcinayaa makhluuqa, liyajziya aladiina kuwii in la abaalmariyo asaa-uu xumaanta sameeyey bimaa camiluu.
Waxay camalfaleen in lagu abaalmariyo. Wayajziya aladiina, kuwiina la abaalmariyo. Wayajziya, inuu abaalmariyo Alle, aladiina axsanuu, kuwii wanaagga sameeyey, bilxusnaa, janno inuu ku abaalmariyo. Aladiina, qoladii inuu abaalmariyo. Wayajziya aladiina axsanuu bilxusnaadaasaad ku xiraysaa. Alle inuu abaalmariyo yajtanibuuna, ka dheeraanay, kabaa'ira alithmi, dembiga kiisa waaweyn, ee walfawaaxisha, kiisa sii foolxun, ila lamama, saqaa'irta ma ogiye, waa dembiga yaryare. Ina rabbaka, Rabbiga, waasicu lmakfirati, dhaafistiisa kay bilaaran tahay weeye. Huwa isaga aclamu, ogaasho badan, bikum idinka. Id waqti buu idin ogaa ansha'akum, uu idinka abuuray, min alardi, dhulka, aabihiin Aadam. Waid waqti buu ogaa antum idinka ajinnatun, uurjiif aad aheedeen, fii buduuni, aad qarsooneedeen, fii buduuni ummahaatikum, hooyooyinkiina calooshooda aad ku qarsooneedeen. Falaa tusakuu, ha ammaanina, anfusakum, nafyaashiinna. Huwa Allah aclamu, ogaansho badan, biman ittaqaa, qofka Alle ka cabsado Alle isagaa ogaansho badan. Alle wuxuu leeyahay, Ilaahay keligii waxaa u sugnaaday cirar iyo dhulal makhluuqa ku sugan. Makhluuqa Ilaahay wuu isu wada keeni doonaa. Maxaa la iskugu keenayaa? Waxaa la iskugu keenayaa qoladii xumaanta samaysay in la ciqaabo, camalkoodii xumaayoy sameeyeen in laga abaalmariyo oo naar la geliyo. Qoladii wanaagga samaysana in janno iyo wanaag iyo rido Ilaahay lagu abaalmariyo. Qoladaa waa qoladii ka dheeraadeen dunuubta teeda waaweyn. Dembigana kabaa'ir wuxuu noqdaa markii loogu goodiyo qofka sameeyo naar, jahanamuu gelayaa, naar buu gelayaa, saciiruu gelayaa markii la dhaho, lacnad, arrimo nooc ama ciqaab adduunyo, xeer ciqaabeed sharciyeed markii la saaro, la dhaho ruuxa zinada sameeye hadduu reer soo marin 100 karbaash, zina inay kabaa'irtaad garan maadaama ciqaabba la sheegay. Waxaa ka mid eh dadka oo la aflagaadeeyo, waxyaalaha la yidhaahdo qadafka la yidhaahdo, qof aan zinaysanin oo hadda waa uu zinaystay, waxaasuu sameeyey, waa kan, waa garac, waa kan, waxa aad dhahdo dadka noocaas oo kale ee hala karbaashaa la yidhi, 80 ha lagu dhuftaa la yidhi, ciqaab baa kusoo aroortay. Dadka dembiga noocaas oo kale ah waxaa la dhahaa kabaa'ir. Qolada marka ka dheeraato kabaa'irta ka dheeraato weeyaan qolada aladiina hum, aladiina kuwii weeye, yajtanibuuna, ka dheeraanay, kabaa'ir alithmi, dembiga kiisa waaweyn ka dheeraanay, dunuubta waaweyn bay ka dheeraanayaan. Waalfawaaxisha, faaxisho si gaar ah waxaa loo yaqaanaa zinada, liwaadka, arrimaha xunxun. Dembi asagoo kudigiisba uu wada foolxun yuu sii kala foolxun. Zinada dunuubta kale waxay sii dheer tahay ceeb iyo foolxumo waay, aad iyo aad u liidato. Liwaadka wuuba kasii daran yahayba, oo laba ninoo wax iska raadiye ah, zinadii waxa kasii jiraaba. Khiyaanada, adigoo weliba haddana nin zaciim ah oo nin maaragta caqli leh, madkuur ah, xoolo leh, inaad dad khiyaanto haddana oo markii wax lagu dhiibto aad wax ka sii dabamariso, dembi iyadoo ay haddana waa sii foolxunta. Khiyaanada iyo dadka oo maaragta la khiyaano, ama qalin ku khiyaan ama qori noocaad rabto ku khiyaane, nooc allaala noocaad u isticmaashaba, xoolaha dadka inaad cunto waa dembi weyn oo kabaa'ir ah. Sideedana wixii dad bini aadan ee aad ka samayso isaga unbaa kaa cafin karaa bis, cid kaloo kaa cafin karta ma laha. Bini aadan waxaad ka gasho isagii intuu nool yaho jilbaha qabso un bis. War waan ku aflagaadee, i cafi. War waan ku xantee, i cafi. War xumaantaasaan kugu sheega, i cafi. War waxaasaan kaa dhace, iga cafi. War xoolahaadii aan kaa dhace waa kuwan. War deentaad igu lahayd waa tan. Sidaas un ama deentii iyo cafi, si kale ma leh. Bini aadan sidiisaba wixii kaa galo isagunbaa kaa cafini karaa. Wixii Alle iyo adi idin dhexeeyo, Ilaahay sidiisaba waa kafuuru raxiim, inta badan inuu ku dhaafo yaa badan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qoladaas dunuubta waaweyn iyo fawaaxishtay ka dheeraanayaan. Ila lamama, waa dembiga saqaa'irta la dhaho oo qofka uuna daa'imin. Waa dembi yar haddana ma daa'imin. Haddii dembiga la daa'imo kabaa'ir buu noqonayaa, kabaa'ir buu noqonaya. Sideedaba qaacido waxaa jirtaa la dhaho laa saqiirata maca alisraar walaa kabiirata maca atawba. Qaacidadaas qabsane. Shayga dembiga haba yaraadee, hadduu qofka caado ka dhigto maalin walba uu dultaagan yaho, kabiiruu isu bedelayaa. Haweenka fiiradooda oo kale, derbi aad fadhiisanaysaa, islaamaha isha la raaca, dembi saqiira ah weeyaan. Hase yeeshee haddaad maalin walba waagi baryo ku wado oo islaantii dhaqaaqdaba aad fiiriso ama islaantii ninkii dhaqaaqaba ay fiiriso, kabiiruu noqonayaa, dembi weynuu noqonayaa. Dembiga si kasta u weynaaday haddaad ka toobad keentana isagana waa uu baaba'aya. Tooba run eh waay, tooba run eh.
Towba qalbiga ka imaatay, towba nasuuxa Allah, towba runkaa oo shuruudeedii oo dhan oofsatay haddii lagaa helo, dembigaa Ilahay wuu ku dhaafaya subxaana wa tacaala. Marka qaacidadaa qabso: laa sagiira macal saqiira ma jirto maca alisraar. Adoo dembigii daa'imi waa saqiira, maxaa saqiira ahaana? Waa daa'imtay, joogtaad ka dhigatee. Kabiirana ma jirto maca towba. Mar haddii towba laga helo, dembigii weynaa wuu baaba'ayaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dembiga noocaas oo kale ahee yaryar mooye, dunuubta waaweyn kuwa aan u dhowaanaynin weeyaan. Ina rabbaka waasicu lmakfira, rabbigaaga dhaafistiisa aad bay waasac u tahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuu idin asturayaa. Rabbigaaga dhaafistiisa waasaca, axwaashiinuu og yahay. Hadda miyaa goortuu idin ogaa? Aabbahaad ka soo farxanteen, aabbihiina Aadam, carro markii laga abuuraayo Ilaahay idin ogaa. Xaaladiinoo dhan buu sidaa oola socdaa. Turaab markii laga abuuraayo, caloosha hooyadaa markaad ku jirto oo qofka hawo weyn aan laga qabin, Ilaahay wuu idin ogaa. Markaa wax ku tirsanaya ma jirin, tol ku tirsanaya ma jirin. Caloosha hooyadaa markaad ku jirta waxaad noqon doonta lama ogo. Suurad xun maa ku dhalan doontaa? Adoo nabad qabto oo caafimaadsan maa dhalan doontaa? Adoo dhimate maa dhalan doontaa? Adoo nool maa dhalan doontaa? Wuxuu yaho qofkaa lama garanaya caloosha ku jiro. Ilaahay wuu ogaa wuxuu noqon doono, waxtarkiisa, meeshuu ku dambayn doono. Alle waxaasoo dhan wuu ogaa. Waid antum ajinnatun fii butuuni ummahaatikum. Alle wuxuu leeyahay: falaa tuzakuu anfusakum, naftiinna ha ammaanina, ha ku sifaynina taqwa. Waxay ku soo degtay dad naftooda ay la yar weynaatay. Haddaad camal yar qabato, ha usu malaynin adig dadka kii u fiicnaa inaad tahay. Masaajidka haddaad xilli hore imaato, ha usu malaynin adiga dadka kii u fiicnaa inaad tahay. Falaa tuzakuu anfusakum, tanaa kuu taallaa. Adiga mar walba waxaa iska dhigtaa dadka midka u camal yar, dadka midka u cilmi yar, dadka midka u caqli yar, midka u dembi badan. Saa iska dhig. Tawaaducaasaa lagaa doonaya. Ilaa inaad kibirto oo dadka inaad u fiicanta aad isu malayso, arrintaa dhibkeeday leedahay. Falaa tuzakuu anfusakum. Ammaantana nabiga wuu diiday calayhi salaatu wasalaam, qofka in la ammaano. Dadka waa iska kaa ammaanayeen haddii la ammaano. Qofkii la ammaanay, nabiga muxuu dhahay? Ninkii ninka ammaanay wuxuu dhahay qoortiisaad goosi. Qof qoorta laga gooyey ma noolaada? Qofka la ammaano wax la dilay oo qoorta laga gooye oo kale u dhigmaa. Nimanka la dhaho afmaal, afkumaalaa lahaa, nimanka dadka intay ammaanaan lacagaha kaga cuno. Dad waxaa jira nooca markay shaxaad rabaan way ku imaanayaan, ammaantaaday dabada qabanayaan. Adig ma ogeen nin kaloo gab maba jiro, adigaa keligaadaan kugu tiirsannahay, adigaa waxaasuu dhahayaa. Qofka noocaas oo kale nabigu wuxuu dhahay carro inti la qaado afka looga shubo. Amar waa lisa siiyey. Haddii ammaanta uu kaa badiyo, ammaantaa ha macaansani. Ammaantaas bini aadamka wuu iska jecel. Haddeed maalmaha haddaa diidido, marka dambe waad la qabsan. Maalmaha hore haddaad dhahdo war ammaanta iga daaya, maalinta dambe waxaa laga yaabaa adigooba ammaanta rarrabtaba. Bal dadaa lacag ku bixiyaaba in la ammaano, in la ammaano dadaaba lacag ku bixiyaaba. Ammaanta marka arrin xun waay. Ninkii intuu dad ammaano afka carro looga shubana, asagana sunnada ha qaato, yuu xanaaqin. Nabigaa dhehe, ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa dhehe, ruuxi ruux ammaan ka badbadiyo afka carraha looga shubee. Haddii afka carro lagaaga shuba, adna ha la yaabin. Dadka ammaanta ka daa, ammaanta dadka ka daa. Haddii kalena afka carro lagaaga shubi, haddii lagaaga shubana ha xanaaqin. Marka ammaanta wax fiican ma aha. Qofka markii la ammaanana inuu macaansado ma aha, oo arrintaa uu isla bo shaydaan baa uu sii sheekaynayo, aaduu isla sii weynaanayo markii la ammaano. Arrimahaas oo kale lama ogolo. Walilaahi, alle keligii waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati wamaa fi lardi, cirar iyo dhulalba uunka ku sugan. Yuxsharuuna, waa la jamcinayaa dadkaa, waa la isu keeni. Liyajziya aladiina kubii in la abaaliyo, asaa-uu xumaanta sameeyey, bimaa camiluu in lagu abaalmariyo waxay camal faleen. Wayajziya aladiina qoladii inuu abaaliyo, axsanuu wanaagga sameeyey, bilxusnaatii wanaagsaneedoo janne inuu ku abaalmariyo. Hum aladiina qoladii weeye yajtanibuuna ka dheeraanay kabaa'ira alithmi, dunuubta teeda waaweyn ka dheeraanay, walfawaaxisha teeda fawaaxishta sii foosha xun ka dheeraanay, ila lamama, saqaa'irta oo dunuubta yaryar ah mooye. Ina rabbaka, rabbigaa, waasicu lmakfirati, dhaafistiisa kay bilaaran tahay weeye. Huwa alle aclamu mid ogaansho badan way, bikum idinku idin ogaa. Id waqti buu idin ogaa ansha'akum alle uu idinka abuuray, min alardi dhulka xaggii, aabbihiin Aadam weeye. Waid waqti buu idin ogaa antum idinka ajinnatun kuwa qarsoon aad aheedeen, fii buduuni ummahaatikum hooyooyinkiina caloolahooda. Falaa tusakuu anfusakum, nafyaashiina ha ammaanina. Huwa Allah aclamu ogaansho badan, biman ittaqaa qofka alle ka cabsado. Afara'ayta aladii kii iga waran tawallaa jeedsaday, Wa acdaa bixiye qaliilan maal yar, wa akdaa gawaan caddeeye. Acindahu agtiisa ma waxaa ku sugan cilmu lgaybi, waxa maqan ogaashihiisa? Fa huwa isaga yaraa wuu arkaa qeybka miya? Am lam yunaba miyaan loo waramin, bimaa wax miyaan looga waramin, fii suxufi Muusa, Muuse warqadihiisa ku sugnaa, wa Ibraahiima, Nebi Ibraahim warqadihiisa ku sugnaa, alladii Ibraahiimkii wafaa awaamirtii la amro o dhan oofiyey. Anlaa taziru, waa kan wixii ku qornaaye, anlaa taziru inay xambaaraynin, waasiratu naf dembaabtay, wisra ukhraa, saasaa ku qorneed, mid kale dembigeed inay qaadaynin. Wa an laysa inuuna u sugnaanin lilinsaani bini aadanka ilaa maa sacaa, wuxuu shaqaystay ma ogiye. Wa anna sacyahu, bini aadan camalkii, sawfa yuraa, dib baa laga tusi doonaa. Uma yujzaahu, waa la abaalin doonaa, aljazaa alawfaa, abaalmarin dhammaystiran. Wa anna ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa unbuu ahaadee almuntahaa yoolow. Wa annahu alle huwa isagaa adxaka kan qoslay ka qosolsiiya, wa abkaa kan oynina asagaa ka oohinsiiya. Wa annahu huwa alle amaata asagaa dila, wa axyaa isagaa nooleeya. Wa annahu khalaqa azawjayni, labada nooc Allah abuuray, aldakara waalunhaa, labka iyo dhidiga, min nudfatin, candhuuf xaggeedu ka abuuray, idaa tumnaa, raximka markii lagu shubo. Wa anna calayhi, korkiisa waxaa ahaaday alleh, annash'ata alukhraa, abuurista dambe. Wa annahu alle huwa isagaa aqnaa, maalqabeen ka dhiga qofka, wa aqnaa, asagaa qanaaco siiya. Wa annahu huwa isagaa rabu shicra, xidiga afigaa la dhaho xidigaa rabbigale isaga weeye. Wa annahu rabbi ahlaka wuxuu halaagay Caadan ree Caad aluulaa ee horeeye, wahamuuda ayuu halaagay, famaa abqaa, waxba kama teginba. Wa qowma Nuuxin, Nuux qoladiisuu halaagay, min qablu, inahum ayaga kaanuu waxay ahaayeen, hum ayaga adlama kuwa ka gardarro badan, ka dulmi badan, wa adqaa ka qooq badan. Waalmu'tafikata, tii la dabagediye ayuu Rabbi halaagay. Ahwaa wuu hoobiye, faqashaahaa wuxuu ku daboolay, maa qashaa wixii daboolay. Fabiayi aalaa'i rabbika, Rabbigaa nicmooyinkiisa teeba, tatamaaraa insaanow aada shakinaysaa? Aayadahan afara'ayta aladii tawallaa sababu nuzuul bay leedahay. Waliid binu Mugiira ninkii la dhihi jiray ayaa wuxuu arkay nin nabiga soo dhegaystay. Nabiga markuu qur-aanku akrinay soo dhegaystana khushuucay. Markuu khushuucana inuu islaamo ku sigte. Bacdi waxaabay leeyihiin wuuba islaameba. Waliid wuxuu ahaa dadka Quraysh xagga gaashaandhigga dadka u qaabilsan way qoyskooda. Waliid binu Mugiira la dhaha, Khaalid binu Waliid aabbihiisa waay. Geesiyaal dagaalyahaniin eh ayay ahaayeen. Ninkanna reerkooduu ahaa. Hadduu xagga maro wuxuu garanayaa inuu xoog yeelanayo islaamka, mar dambena nabiga aan laga adkaanaynin. Waddo walboo looga reebi karaa marka looga reebayo. Ninkiyaa wuxuu dhahay, warniyahow, maxaa kugu kalif inaad dhegaysato waxan oo aad raacdo sixirka? Wuxuu yidhi, ciqaab Ilaahay baan ka cabsaday, wax kale ma ahee inaan rumeeye waxay u kalifeen aakharaan ka cabsanayaa ciqaab Ilaahay. Ciqaab Ilaahay a ahaa, wixii ciqaab ahoo dhan aniga inta ii saaro, wixii ciqaab ahoo dhan anaa qaadanaya, inta ii saar, xoolahana ani iga qaado, sanadkiiba ama bishiiba intaasaan ku siinayaa. Bini aadanka aaday u xoolo jecel yihiin. Isla markiiba ninkii wuu soo laabtay. Haddiiba xoolo loo sheegay, dhinacan uu soo maray dhankii gaalada. Xoolihii markuu waxoogaa sii siiyey, maalintii dambe wuu ka joogsaday. Wuxuu dhahay, niyo waxba kuuma haya, anigaba ninkan bannaankaan ka joogaa, bannaanka ka joog, adigana maxaan wax kuu siinayaa? Tiibuu Alle ka warramayaa, afara'ayta aladii tawallaa, kii jeedsaday, daacada Alle ka jeedsaday ma aragti? Wa acdaa qaliilan, oo weliba bixiyey wax yar oo bimaalihi ah, waa wixii yaraa uu sii siiyey maalmo kadibna muxuu sameeyey? Wa acdaa qaliilan wa akdaa, wuu gawaan caddeeyey. Akdaa tawaqafa, wuu ka istaagay, can ilcadaa, siismadii, waqadaca, wuu gooyo waay. Macnaha waxaa laga wadaa dhagax markii dhulka la qodaay, dhagax waxaa jiraa soo baxay dhulka sida loo qodaay, dhagaxaasoo garweynta ay maraynin, kaasaa laga wadaa akdaa. Dhagax waxaa waay laga soo laabtoo kale, sidii wax looga raacraacay oo wax looga cuncunay. Maalinta dambe wuu soo istaagay ninkii, wa akdaa, wuu gawaan caddeeyey. Allah la hadlo, wuxuu leeyahay ninka noocaa samaynayo cadiyadii uu bixinayay goynay, qeybka miyuu wax ka og yahay? Ma qeybka ayuu wax ka og yahay? Acindahu cilmu lgaybi fahuwa yara, ma qeybkuu arkaa oo uu la socdaa?
Cayaanan miyuu arkaa? Arrinka sidaa ma aha. Sadaqadii iyo macruufkii iyo birigii iyo siladii wuu reebtay, bukhlan wa shuxan yuu u reebtay. Am lam yunaba bimaa fii suxufi Muusa? War mahayee, ninka loogama warramin miyaa kitaabkii Towreed ahaa wixii ku qornaa? Nabiyullaahi Ibraahim suxuftii lagu soo dejiyey wixii ku qornaa. Ibraahiimkii wax walboo la amraba iyo wax walboo dadka gaarsii la dhahaba wejkii laga rabay u oofsaday. Waxyaalihii ku qornaa oo kitaabkii Nabi Muuse ku qornaa, oo suxufi Ibraahim ku qornaa, oo kitaabkeenna ku qoran, waxyaalahan soo socdo waay. Dhammaantoodaba hamsaha uu wada fadxisan yahay waxaanaa ku sugan. Oo maxay yihiin? Waxaa weeyaan anlaa taziru waasiratu wisra ukhraa, naf naf kale dembigeeda lama dul saarayo. Qaacidadaa wax badan waad maqasheen. Naf naf kale lama dul saaraay. Laa yu'khadu nafsun biismi gayrihaa, cid kale dembi ay samaysa looma raacanayo. Wiilka wuxuu sameeyey aabbaha looma raacanayo, aabbaha wuxuu sameeyey wiilka looma raacanayo. Dembi qof uu sameeyey qof kale looma raacanayo. Anlaa taziru waasiratun wisra ukhraa, taasaa ku sugnayd kow. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca, bini aadan uma soo xasilay ajir ahaan ilaa wuxuu uu kasbado, naftii uu u kasbado, uu shaqaysto ma ogiye. Qof walbo waxaad shaqaysata bisaad heli. Aayaddan Imaamu Shaafici wuxuu ka qaatay qofka dhintay Qur'aanka loo akrinayo inuu gaaraynin. Qof baa dhintay, Qur'aana loo akriyey, hawaabkiisa loo hadiyeeyaa la dhehe, ma gaarayu leeyahy Imaamuna Shaafici raxmatullaahi calayh. Madaahibta kale waxay dhahayaan wuu gaarayaayo, waxaa looga qiyaas qaadanayaa sadaqooyinka kale, oo sadaqadaba sooma gaarto kale markii loo bixiyo waalidkii dhinta iyo markii ceel biyo loo qodo, wax sidii sadaqadii oo kale weeyaan yay leeyihiin, waa culummada kale, madaahibta kale. Amaa Imaamu Shaafici, Soomaalida shaaficiyaan nahay afka ka dhahan mana ku dhaqmaan, waa kuwa maalin walba dadka weliimada ugu yeero geel kurus weyn qalo. Qofkii marka Qur-aan akri la dhehe, meesha waxaa kasoo bixi sida qoolka Imaamu Shaafici markii la qaato ee Qur-aanka akri waalidkaa dhintaan uu niyooda iyo meedkaas uu akri la dhaho, ajirkii asagaa leh, manaafacadan aad siisana ziyaaday u tahay, ilaa Qur-aankii uu akriya ajirkii asagaa leh. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa. Waxaa soo hare arrimihii xadiidka uu sheegaya oo qofka markuu dhinto ma go-ayaan lalahaa. Kuwaa maxay yihiin? Kuwaa culimmada waxay leeyihiin waa camalkiis. Waxaa ka mid ahaa walad isaga uu dhalo uu ducaynayo. Waladka adiga aad dhashay waa kasabkaaga, waa wuxuu asaga shaqeeyey, wuxuu asaga shaqeeye waaye leeyihiin. Ceelkii asaga intuu qode iyo gurigii intuu dhisa uu waqfade oo uu u socdana kadaalika, iyo masaajidkii uu dhiso oo lagu tukanahaayo, kaasna wuxuu leeyahay wuu gaarayaaye, waa wax kasabkiisa ah, kasabkiisa weeyaan. Cilmigii dadka intuu baray lagu sii intifaacayo waa kasabkiisa. Waan laysa lilinsaani ilaa maa saca markii la leeyahay, maa saca way kaas. Cilmigiisii baa duuban oo la dhegaysanhayaa, dadku isaga wax baraa dad sii barihayaa. Arrimaha wax uu shaqaysto uu ka taga wa owlaad wanaagsan uu tarbiyeeyuu dhaluu ka tagay, owlaaddii baa u alla baryahaysaa, kasab isaga uu shaqeeye wa. Waqaf iyo guryo uu dhisay iyo beere uu waqfay yaa la intifaaci hayo muslimiinta ku nool yihiin. Arrimahaasoo dhan waa wax uu shaqaystay, laakiin wax cid kale ay shaqaysa maya. Culummada dhehaysa Qur'aanka thawaabkiisa gaari waxay ka qiyaas qaadanayaan xajka oo kale waa laga xajiyaa, sadaqada kale waxyaalaha qaar oo loo bixiyo saasoo kale, meeshaasaan ooga qiyaas qaadanaynaa, thawaabka Qur'aankana wuu gaarayaa bay culummada kale leeyihiin. Wa anna sacyahu sawfa yuraa, waxyaalihii ku qornaa waxaa ka mid ahaa bini aadan camalkiisa aakharaa la tusi doonaa. Wanaag iyo xumaan wuxuu ahaaba qofka waa la tusi doonaa. Qofka muslimka ee marka camalkiisa wanaagsan la tusaay tashriifan bay u tahay, qofka xun markii la tusay musii'eena tawbiikh bay u tahay. Canaan la canaananayo iyo naar la naarayo yaa la dhihi waa ka wixii xumaayo aada samaysay. Qofka wanaagsanna wixii wanaagsanaayo uu sameeyaa la hordhigayaa, waa kana laleeyahay camalkaagii wanaagsanaa, guryihii aad dhistood u qaftay, ceelashii aad qodood u qaftay, warihii aad qodood u qaftay, beerihii aad waqaftay, sadaqadaad bixini jirtay, masaakiintaad arad bixini jirtay, masaakiintaad raashinka siini jirtay, waa kuwanaa la leeyahay, waa la hordhigayaa. Marka midkanna markii la hordhigayo waxaa loo hordhigayaa tashriifan, sharfis la sharfayo. Xumaantan kan markii la hordhigayana maxaa loo hordhigahayaa? Tawbiikan yaa loo hordhigayaa. Insaanka waxaa lagu abaalmarin doonaa camal, abaalmarin dhammaystiran.
Camalkiisoo idil baa lagu abaalmarinayaa. Rabbigaaga yaa khalqigoo idil ay dhankiisa ahaani doonaan. Wa anna ilaa rabbika almuntaha, intahaa jamiicu khalqihi yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamaha dadkoo idil meeshay wada tegi doonaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa ka qosliyaa cid dunyada, sababtoo ah wuu ka farxinayaa qofka markuu farxuu qoslaa. Asagaa ka oohinsiinayaa manshaa, cidduu doono waa uu muruggelinayaa, murugtaasuu marka qofkii la oynayaa. Labadaba hal qofay ka wada dhici. Hal qofaa marna faraxsanaana, marna yaa murugsanaana. Galab meeshuu ku qoslaay uu ku faraxsanaa, waqtigii wuu ku oynahay haddana. Ilaahi subxaanahu wa tacaala awoodiis. Waannahu huwa axyaa, waannahu huwa amaata wa axyaa. Alle subxaanahu wa tacaala cidduu doono asagaa dilaa oo khalqigiisa ka mid ah, cidduu doonana asagaa nooleeyaa. Asagaa la keli noqday bilixyaai waalimaata, dilid iyo noolal labadaba Ilaahay asagaa la keli noqday, cid la wadaagto ma laha. Hal qofaa hadda noolaa, markuu hadda kaa baxana wuu dhintaa laguu soo sheegi. War wuuba caafimaadsanaa, hadduu ii sheekeynaaye, war qabriga aad, warkaa ma jire, saana lagu leeyay. Hadduu noolaa, labadiba dhimashada iyo noloshaba hal qof waay. Haddaayuu noolaa, haddana waa la dilay. Wa annahu khalaqa azawjayni adakara waalunhaa. Insaan iyo xayawaan wuxuu ahaadaba lab iyo dhidig Ilaahay baa abuuray, rag iyo dumar bini aadan markaa yihiin, sac iyo dibi, hal iyo rati, Ilaahay asagaa abuuray. Muxuu ka abuuray? Min nudfatin tusabu fi raxim, mini yar oo lagu shubay riximka lagu shubay yaa laga abuuray rag iyo dumarba. Insaanka unbaa labadaa noqon. Hal calool ay wada jiifanayaan ayagoo bataana ee midna rag iyo midna dumar, laba doo isku xigtaa, midna rag iyo midna dumar. Ilaahay subxaana wa tacala hal qofaa wada dhali oo dumar eh, hal nin baa wada dhali, qaybna ragka ee qaybna dumar. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa korkii Alle wuxuu leeyahay abuurka dambe dadka isaga hadhow soo noolayn doonaa bacda mamaatihim annash'ata alukhraa yowma alqiyaama. Ilaahay asagaa qani ka dhigaa ruuxuu doono khalqigiisa ka mid ah, maal buu siinayaa, xoolaha la siinaya waa lagu imtixaamayaa qof, maal baa lagu shubayaa, imtixaam. Ilaahay baa milki siinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabu shicra, xidig aftiin badan weeyaan. Jaahiligii baa caabudi jireen xidigaa, xidigaa way caabudi jireen. Rabu shicra, ashicra xidig, xidigta magacaheedu ka mid yahay, afigaal aa la lahaa, waxaa kaloo lahaa cirjiirna waa la lahaa. Xidigaasay caabudi jireen, xidigaas yay caabudi jireen. Wa annahu ahlaka caadan, Caad qoladii la dhihi jiray Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga, qowmu Huud asagaa halaagay, reer Thamuudna asagaa halaagay, qowmu Saalix weeyaan. Wax uu ka taga male, famaa abqaa, wax uu ka taga male. Qowmu Nuux oo ayagaba ka horreeyana Ilaahay baa halaagay. Qowmu Nuuxa tamarudka xaggiisa iyo madax adeega iyo gaalnimada labadan dambeba ayagaa ka darnaa, reer Nuux baa kasii darnaa. Madaa'intii qowmu Luud ay deganaayeen, Saduum ay ka mid ahayd, Ilaahay isagaa halaagay, kor intuu u qaaduu dabagediyey. Wajacala caaliyaha saafilaha, wuxuu ku daboolay Allah subxaanahu wa tacaala dhagxaan. Fabiayi aalaa'i rabbika tatamaara. Insaanow, nicamta rabbigaada uu kuu gala teed shakini? Nicam fara badan uu kuu galee, bal midda aad shakini sheeg, mid aad shakini karto ma lehe. Afara'ayta aladii tawallaa. Tafaasiir badanna meesha way gelinaayiin oo qaar waxay leeyihiin Weliidka naftiisaaba dhegaysto oo islaami gaaraba. Weliid markuu islaami gaarana, Abujahal oo ilma adeer yihiinaa kusoo orday oo arrinkan u ballanqaado oo dhahay: "War anaa cadaabna aakhara kaa qaada, xoolo waxaad rabtana anaa ku siina, ka har ninkan inkaarku u dhacday." Weliidka ma ahee, Weliidkaa ninka ka reebay. Waxyaalo fara badan waad arkaysaa, tafaasiirta ka fiirsan kartaa. Afara'ayta, iga waran, ma aragte? Afara'ayta, ma aragte, alladii kii tawallaa, jeedsaday, wa acdaa, bixiye, qaliilan, in yar, wa akdaa, gawaan caddeeyey, markii dambe waxba bixini waaye. Acindahu, agtiisa ma waxaa ku sugan cilmulgaybi, waxa maqan ogaashihiisa? Fa huwa yaraa, qaybka miyuu arkaa? Am lam yunaba, miyaan loo waramin, bimaa, miyaan looga waramin, fii suxufi Muusa, Nabi Muuse kitaabkiisa wixii ku qornaa? Wa Ibraahiima, miyaan looga waramin, bimaa fii suxufi Ibraahiima, Nabi Ibraahim suxuftiisa wixii ku qornaa? Alladii Ibraahiimkii wafaa, awaamirtii la amroo dhan wada oofiyey. Anlaa taziru, waa kan wixii ku qornaaya, anlaa taziru, inay qaadaynin, waasiratu naf wisra ukhraa, mid kale dembigeedaa ku qornaa. Shareecadeennana waa sidaa. Waan laysa, inuuna u ahaanin, lilinsaani, insaanka, ilaa maa sacaa, wuxuu shaqaysta ma ogiyo wax kale uu helaynin. Wa anna sacyahu, camalkiisa, sawfa yuraa, dib baa laga tusi doonaa. Uma yujzaahu, waa la abaalmarin doonaa insaanka, aljazaa alawfaa, abaalmarin dhammaystiran. Wa ana almuntahaa ilaa rabbika.
Yoolowga Rabbigaa xaggiisuu ahaaday. Wa annahu huwa adxaka, wa annahu subxaanahu wa tacaala Alleh huwa isagaa adxaka ka qosolsiiyaa kan qoslay, wuu farax gelinayaa, wa abkaa intuu murugeliyo haddana ka oohinayaa. Wa annahu alle subxaanahu wa tacaala huwa isagaa amaata dilaa ciduu doono inuu dilo, wa axyaa ciduu doonana Alle isagaa noolaynayaa. Wa annahu Alle isagaa khalaqa abuuray azawjayni labada nooc, addakara waalunhaa, lab iyo dhidig, min nudfatin candhuuf xaggeedu ka abuuray, idaa tumnaa raximka marka lagu daadiyo. Wa anna calayhi alle korkii waxaa ahaaday annash'ata alukhraa, abuuritaanka dambe aakhara. Wa annahu alle huwa isagaa aqnaa maalqabeen ka dhigaa ciduu doono, ciduu doono isagaa maalqabeen ka dhigaa. Alle subxaanahu wa tacaala ciduu doonuu maalqabeen ka dhigaa oo khalqigiisa ka mid. Wa aqnaa oo qaaf midda dambe, aqnaa waxaa weeyaan asagaa qanaaco siiya. Qof maalqabeen oon qanaaco lahayn waxba uma tarayso. Dadka fuqarada ina asagaa ka xun, asagaa labadaba iskugu daraa. Ciduu doono maalqabeenna wuu ka dhigaa, qanaacana wuu siiyaa. Aqnaa asagaa maaran siiyaayoo xoolo siiyaa, wa aqnaa qanaacana siiyaa. Keed qolo ku fasirina waa jirtaayo, aqnaa maalqabeenuu ka dhigaayo, wa aqnaa xoolo uu keedsadana wuu siiyaa. Wa annahu subxaanahu wa tacaala alle huwa isagaa rabu shicra, xidigan ay caabudaan waxaa weeyaan Abi Kabsha ninka la dhihi jiraa u keenaa la dheh. Abi Kabsha markuu u keenay xidigan, carabta qaar ka mida caabudi jiray xilligii marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhahay Ilaahay keligii hala caabudo, yaa waxay u bixiyeen Ibnu Abi Kabsha. Abi Kabsha wiilkiisa waay dhaheen kan. Marka laba noocba culummada siirada way dhahaane, ninkan oo xidigan caabuditaankiisa keenay qaraabadii nabiga xagga hooya ayuu ahaa bay leeyihiin qaarkood. Qaarna waxay leeyihiin maya, wuxuu qaraabo la ahaa ma lehe, ninkaaba soo xidig caabud ma keenin qoladii oo dhaqan haysato intuu dhaqankoodii ka bedelay, war xidigan caabuda muu dhihin. Kanna sidii oo kale way, annagoo dhaqan haysanuu noo imaadee Ilaaha weyn caabuduu na dhehe. Marka Kabsha saasay u leeyihiin, Ibnu Abi Kabsha bay u bixiyeen. Wa annahu alle ahlaka wuxuu halaagay Caadan, ree Caad, aluulaa, Caadanil uulaa aa loo akrinaa markii la akrinayo, waxaa iltaqaa usaakinayna laga cararaa. Wa Hamuuda ayuu halaagay, famaa abqaa waxba kama baaqi yeelin, waxba kama tegin reer Hamuuda. Wa qowma Nuuxin, wa ahlaka qowma Nuuxin buu halaagay min qablu kuwan hortood. Inahum qowmu Nuux kaanuu waxay ahaayeen hum ayaga adlama kuwa shirki badan oo dulmi badan oo tamarud badan, wa adqaa qooq badan. Waalmu'tafikata ayuu halaagay, ahwaa wuu hoobiyey Alle subxaanahu wa tacaala. Faqashaahaa wuxuu ku daboolay maa gashaa wixii daboolo dhagxaan. Fabiayi aalaa'i rabbika, rabbigaa nicmooyinkiisa teebaad insaanow tatamaaraa shakinaysaa? Haadaa kan Nabi Muxamed ah, haadaa qur'aankan, labada waad dhihi kartaa, nadiirun mid diga waaye, min annuduri aluulaa kuwii horoo digi jiruu ka mid yahay. Azifati waazifat way dhowaatay, alaazifatu tii dhowaanaysa. Laysa lahaa uma sugnaanin min duuni illaahi alla sokadii kaashifatu nafsu naf kaashifatun feedi. Afa min haada alxadiidi sheekadan tan ee xaggeeda miyaa tacjabuuna la yaabaysaan, watadxakuuna ma qoslaysaanoo walaa tabkuuna ma oynaysaan miya, wa antum idinkoo saamiduuna haafiliin ah oo ilmaamsan? Fasjuduu lilaahi alla u sujuuda, wacbuduu caabuda. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay Nabi Muxamed waa nadiir digayoo xaq ah, ambiyadii hortiisa digi jirtoo kale wa nabinimo iyo rasuulnimo mid bilaabay ma aha. War waxaa dhowaatay azifat alaazifa, qiyaamihii baa dhowaaday, waktigeedii baa dhowaaday. Qiyaamaha wax feedi karoon alla ahayn ma laha, waktiga ay dhicina Ilaahay unbaa garani. Azifat alaazifa dhowaydii baa dhowaatay. Laysa lahaa min duuni illaahi kaashifa. Afa min hada alxadiidi tacjabuun, qur'aankan miyaad la yaabaysaan mushrikiineey? Inuu saxiix yahay miyaad la yaabteenba? Watadxakuuna ma qoslaysaan jees jees dartii, walaa tabkuuna khawfan min waciidihi, waciidkiisa cabsi aad ka cabsanaysaan maba u oynaysaan miya? Wa antum saamiduun idinkoo ciyaarayo, laahuuna saahuuna haafiluuna, saamidka macnaha macaanidaasa lagu fasiraa. Fasjuduu lilaahi, war Ilaahay u sujuuda, war Ilaahay cibaadada u baraxtira keligii. Wasallimuu lahu umuurakum, umuurtiinoo dhan alla u dhiiba haddaad joogtaane. Haadaa nabigan Nadiirun mid digay waayo oo min annuduri luulaa, kuwii horoo digi jira ka mid. Haadaa qur'aankana waa dhihi kartaa nadiirun mid digaya wey min annuduri luulaa, kutubtii horoo digaysa oo kale. Azifat way dhowaatay, alaazifatu tii dhowaynaysi waa qiyaamihii. Laysa lahaa uma sugnaanin min duuni illaahi alla sokadiisa kaashifatu nafsun kaashifa, nafeedii ma laha, nafeedeyso ma laha alla sokadiisa. Laysa lahaa min duuni illaahi kaashifa. Afa min hada alxadiidu qur'aankan miyaa tacjabuuna la yaabeysaan, wa tadxakuuna ma qoslaysaan, jaas jaas miyaad u qoslaysaan, walaa tabkuuna cabsi aad waciidkiisa ka cabsanaysaan umaba oynaysaan miya, wa antum saamiduuna idinkoo qaafiliinahoo ilowsan. Fasjuduu sujuuda lilaahi alla dartii, wacbuduu caabuda. Suurat lqamar suura makiya, aayadaheeda 54 aayad waay, aayadaheeda waa 55, tartiibteedana waa 54. Suurad ahaan waa suuraddii 54aad. Waxay ku soo degtay dayaxa ayaa kala dhambalmay, mucjizaadkii nabiga ay ka mid ahayd. Buur buuraha Makow labada dhinac ka kala maray. Arrintaa waa arrin tawaaturte, waa arrin macnaha tawaatur waxaa lahaa dad ay mustaxiil tahay oo caadada ay mustaxiil ka dhigi been inay isku waafaqaan. Waa dadaan isku waqti joogin, isku meel joogin, fara badan waa inay wada sheegaan arrin noocaa ah weeyaan. Waxaa khalade in la dhaho dib wax ka dhici doono waay, saa ma aha. Iqtarabat isaacatu, saacaddii baa dhowaatay, wanshaqa alqamaru, dayaxii baa kala dhambalme oo kala dilaacay. Wain yarow hadday arkaan aayatan mucjizo yucriduu way jeedsanayaan, wayaquuluun waxay dhahayaan sixrun haadaa sixrun, kani waa sixir mustamirun adag. Wakadabuu way beeniyeen, watabacuu waxay raaceen ahwaa'ahum hawadooda. Wa kullu amrin amar walbaba mustaqirun mid sugnaan wey. Wallaahi laqad jaaahum waxaa u yimid min alambaa'i xaal uu ka ahaaday warar xaggooda maabaa u yimid fiihi dhexdiisa musdajarun wax lagu joogsado uu ku sugan yahay iyo canaan. Xikmatun murti baa u timid, qur'aan baa u yimid, murtida oo baariqatun xeel dheer. Famaa tuqni nuduru, laba tafsiir baad gelin. Famaa tuqni maxay deeqi annuduru, kuwii digay maxay tarayaan oo maxay dad haddaabay nooca yihiin maxay ka qaban karaan? Famaa tuqni ma deeqin annuduru oo naafiye aad ka dhigta maadan waa heli kartaa. Fatawalla jeedso canhum xaggooda ka jeedso, joogso way meesha. Yowma maalin xus yadcu uu u yeeri doono addaaci kii u yeeraa ilaa shayin buu ugu yeeri doonaa, shayga oo nukurin shay la inkiro ah, fadiic ah. Khushacan ayagoo dulaysan tahay absaaruhum aragyaashooda. Yakhrujuuna way baxayaan min alajdaati qubuurta, kaannahum waaba ayagoo jaraadun ayax oo kale ee muntashirun faafay. Muhdiciina way degdegayaan ila daaci kii u yeeray bay u degdegayaan. Yaquulu lkaafiruuna gaalada waxay dhahayaan haadaa kan yowmun maalin weeye casirun, maalin culus waay, gaalada ay ku culus tahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qiyaamihii baa dhowaaday, dayaxiina wuu kala dhambalmoo labuu noqday. Kufaaru Quraysh ayaa nabiga weydiiyeen oo dhaheen mucjizo noo keen, dayaxan kala dhambal. Dayaxii baa kala dhambalme. Markay aayad arkaan isla markiiba haddana way jeedsanayaan. Wain yarow aayatan yucriduu way jeedsanayaan. Wayaquuluu sixrun mustamir, mushrikiinta waxay dhahayaan waa sixir, waxan sixir oo joogto ah weeyaan, mustamir ah, sixir adag waay. Wakadabuu watabacuu ahwaa'ahum, way beeniyeen, waxay raaceen baadinimadoodii bay raaceen, naftooda waxay ugu yeertay iyo hawadooday raaceen oo takdiib ah. Amar walbo kheyr iyo shar wuxuu ahaadaba ehelkiisu ku dhacayaa maalinta qiyaama cinda duhuuri thawaabi waalciqaabi. Wa kullu amrin mustaqir macnaheedu waa sidaa, cid walba waxay shaqaysatay qiyaamaha wuu ku dhacaa, hadduu xumaa iyo hadduu fiicnaaba, cid walbaba waxay kasabsatee way helaysaa. Wakullu amrin mustaqir. Wakadabuu watabacuu ahwaa'ahum wakullu amrin mustaqir. Walaqad jaa'ahum kufaaru Quraysh waxaa u yimid xagga wararka, wararkii ummadihii hore oo beeniyey, rusushii loo diro beeniyey iyo wixii ku dega waa loo sheegay. Wax ay ku waana qaataan, wax ay ku waana qaataan oo ay ku canaan qaataan oo ay ku joogsadaan baa loo sheegay. Xikmatun baaliqa, qur'aan baa u yimid, xikmada qur-aankaa loo jeedaa, baaliqa xeel dheer, xikmad ayaa u timid aad u weyn, qaayadeedana ay dheer tahay. Ee dadkii digay maxay u tareen marka?
Dadkii digaya haddiiba intii la beeniyey laga jeedsaday, waxa maxay tarayaan? Famaa tuqni nudur. Fatawalla canhum, Nabi Muxamedow ka jeedso. Yowma yadcu daaci ha raacinin meeshan, joogsigaasaa macno leh, xagga hore ula socdaa. Walaqad jaaahum min alanbaa'i, waxaa uu yimid maabaa uu yimid fiihi musdajar, wax lagu canaantamo dhexdiisa uu ku sugan yaho ummadihii hore iyo ka warankooda. Xikmatun baa u timid baaliqatun xeel dheer, murti yaa u timid qur-aanka loola jeedo. Maa tuqni nuduru, digyaashii waxba uma ay tarin. Fatawalla jeedso Nabi Maxamedow, canhum xaggooda ka jeedso. Yowmadan marka wadkur iyo wax usoo qadar, wadkur xus yowma maalin, maxaa la diidan yahay? Fatawalla canhum xaggood ka jeedso yowma maalin. Maya maya, maalinta qiyaamaha muu nabiga ka jeedsan? Maya, saas ma aha, tacalluq ayuu ka halaabay markaa hadhow laqbayna iska fiiri. Famaa tuqni ma deeqin annuduru. Fatawalla jeedso, canhum xaggooda ka jeedso. Wadkur xus yowma maalin xus, saas dheh, kala goo macnaha. Yadcu uu yeeri doono addaaci, ay addaaci yaa loola jeedaay, kii u yeeraay, ilaa shayin buu ugu yeeri doonaa, shayga oo nukurin, shay fadiic ah oo la inkiro ah. Khushacan absaaruhum, aragtidood araggooda dulaysan. Aragga waa meesha qofka laga garto inuu baahan yahay, qofka indhihiisaa laga garan inuu cabsana, indhihiisaa laga, Soomaalidu way taqaanaa indhihiis markayno suu cabsanay ayagoo dhahay maarkay indhaha wax walba laga garana. Marka indhaha waxaa loo soo qaatay maalintaa dulliga meesha ku dhacay ayagaa ugu horeeya, ayagoo dulaysan oo araggooda uu dulaysan yahay qubuurta ka soo baxayaan. Kaannahum jaraadun muntashir alle, waxaad moodaa ayax, ayax waxaad moodaa la firdhiyey. Ayax waxaa la leeyahay ayaxa isaga hadaf buu haastaa, meesha uu ku duulahaayo waa meel uu garanayo yuu ku socdaa. Ayagaa marka laba meel oo kale, laba aayadaa la iswaafajinaya. Aayaddii dhehaysa balbaley la firdhiyoo kale, suuradda Allahu Akbar, Alqaarica, maxay dhehaysa? Kalciini lmanfuush, balbaley la firdhiyey. Mar dadka marka qiyaamaha markaa joogaan ehlunaarka laba u kala baxayaan, mar jihadoo dhanaa ka wareegsan, markaa waa marka baalbaaleyda lagu miaalay. Baalbaaleyda waxay kala garanay male, saasay u wareegi, way buubaysaa, intay ku dhici, xaggay ku dhici, ber ay ujeedo malaha. Marna meesha looga yeerayay ujeedaan, haba cabsadaano oo xaaladooda ha arkaane, laakiin meel ay ku wajahan yihiinaa jirta. Ayaxa markaasoo kale laga dhigaa. Ayaxa markuu guurayo meesha uu ku guurahayo waa cabiranta uu ku socdaa, saasoo kale waa, saasaa loo kala qaaday. Muhdiciina ila daaci, waxay u degdegayaan kii uu yeeraay. Yaquulu lkaafiruuna haadaa yowmun casir, gaalka wuxuu dhahayaa maalintan waa maalin hoolkeeda aad uu u daray, shidadeedaa daran. Iqtarabat isaacatu, saacaddii baa dhowaatay. Wanshaqa alqamaru, dayixii baa dilaacay, kala dhambalme. Wain yarow, gaala hadday arkaan aayatan mucjizo sida dayaxaas oo kale ah, yucriduu way jeedsanayaan. Wayaquuluu waxay dhahayaan sixrun haadaa sixrun, kani waa sixir mustamirun adag ama joogta ah. Wakadabuu way beeniyeen. Watabacuu waxay raaceen ahwaa'ahum, hawadooda ayay raaceen. Wa kullu amrin, amar walbaba mustaqirun kii sugnaani oo dhici waayo, shar iyo khayr wuxuu ahaadaba cid walba waxay samaysatay maalinta qiyaamaha wuu ku dul dhici doonaa. Wallaahi laqad jaa'ahum, waxaa u yimid Quraysh, min alambaa'i, wararka xaggooda waxaa uga yimid maa fiihi musdajar, wax lagu canaantamo oo lagu canaan qaato oo lagu istaago yaa u imaaday. Ummadihii ayagoo kale ahaa rasuulkii loo soo dira beeniyey, wixii ku dhacaa u imaaday, warkiisaa u imaaday. Xikmatun baa u timid baaliqatun, murti baa u timid aad u xeel dheer. Famaa tuqni ma deeqin annuduru kubii digay. Fatawalla suubana jeedso, canhum xaggooda ka jeedso. Yowma maalin xus yadcu uu u yeeri doono addaacii kii u yeeraay ilaa shayin, shay buu ugu yeerayaa, amar buu ugu yeerayaa, amarka oo nukur, amar la inkiro mowqifka xisaabka weeyaane yuu ugu yeerayaa. Khushacan absaaruhum, araggooda ayaga oo dulaysan yahay, yakhrujuuna baxayaan min alajdaasi, qubuurta xaggeeday ka baxayaan. Kaannahum markay baxayaan waxaad moodaa jaraadun ayax oo kale muntashirun faafay. Muhdiciina way degdegayaan, ila daaci bay u degdegayaan. Yaquulu lkaafiruuna, gaalada waxay odhan doonaan haadaa kan yowmun maalin weeye casirun culus.